Halkaasi markay joogto, labadan beelood waxa ay hoos tagaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Beelaha reer Caagana waxay hoos tagaan maamulka Galmudug, halka beelaha Saleebaan Cabdalle ee Direedna ay hoos tagaan maamulka Puntland. Mana jirto gacan ay fidiyeen maamuladaasi. Waxaa jiray ciidamo loo yaqaana isku dhafka ama isku darka oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, mushaharna ka qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyagana kaalintoodii way maqan tahay, walow wararku ay sheegayaan in dadaalle ay bixiyeen ay dhimasho ka soo gaartay, taas oo keentay in ay ka gaabiyaan in ay labadan beelood kala dhex galaan. Haddaba haddii maamuladii iyo dowladdii federaalkuba ay ku fashilmeen in dadkan ehelka ah wax magaradkooda la kala celiyo, aaway culimaa udiinkii gobolka Mudug? Aaway waxgaradkii gobolka Mudug? Dhanka Puntland waxayba xallin laayihiin xaalad galbeedka Mudug iyo Gaalkacyo ka taagan, taas oo u dhexaysa beelaha Carab Saalax iyo reer Khalaf, waxayna keentay arrin murugo iyo xanuun, halka waxgaradka kale ee gobolka Mudug iyaguna ay xallin laayihiin aanooyin qabiil oo soo noqnoqday. Haddaba ummaddan Ilaahay ayaa u maqan. Ma jiro Soomaali dowlad leh iyo maamullo u.